Adiga iga dalbanaysa, maxaan sameeyaa?
Yes, way aqbashay wallaahi.
Okay, waad mahadsan tahay saaxib. Xaajiyadeeda way ku cafisee, adigana safarkaaga waa geli kartaa. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Wiilkaagana halkan ayuu kuu joogaa. Maalin alaale maalintaa safarka ka yimaadid waa u imaan kartaa. Adigana calooshaada noo fur, cid cuqdad kuu qabta ma laha ee iscafiya.
Aad ayaa umahadsan tahay sida quruxda badan aad igu dadaashay. Anigana safar ayaan ahay, waxaan kaaga baahanahay cunugayga in ma aragta gacanqaadka ka ilaaliso, sida haddeertaan aad u dhaqaalayso si lamid ah, inaa mar walba xaaladiisa ka warqabtid. Intaas ayaan kaaga baahanahay. Balan waa inaad daa Yurub galana aniga ayaa idin biilaya labadiina. Waana mahadsan tahay, balse laakiin haddeertaan waxaan u baahanahay, waa yar haraadsanaa, kuleel waxbaa jira, ma garat. Marka cabitaan xaajiyadana u dira, isqaboojinay.
Okay caaqilow, cunugaaga anaka ayuu nana looyahay, shalana anaka ayuu nala noolaa. Adiga ayaa hadda safar ah, Ilaahay meel kheyr qabta ha ku geeyo. Tan kala labaad, cabitaan ayaa cabaynaa. Mideeda kale qadana dabka ayay noo saaran tahay, waana qadaynaynaa. Kabacdi ayaa baxaysa hadduu Ilaah idmo, insha Allah.
Maasha Allah, nin wanaagsan ayaa tahay, aadaanu mahadsan tahay. Haddeertaan waa soo qadeeyey, qadadan waa idinka qabaa, aadaan mahadsantihiin. Keliya waxaa u baahanahay cabitaan inay noo soo qasto. Waana mahadsan tahay, xaajiyadaada noogu dir.
Haye, waa yahay xaajiyo.
Hee xaaji.
Cabitaan noo keen aniga caaqil, qado ma rabay ayuu dhahe.
Haye, waayahay. Marlen dhaaf dheh, arigiisaaba dhibsadiye. Cabitaan xataa uma qasaay, keliya biyo tubada u keenaya, oolba faa'iido ma lahaynin.
Yes, way ku dhammaatay oday. Sunta haddeertaan waa inaan ugu daraa biyaha.
Biyahan leh ha cabo, marle gurigayga ha ii dhaafo. Dhimaashiisha sharle buu arkaaye.